Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog culus oo laga helay kulamada ka soconaya gudaha dalka Turkiga, islamarkaana u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba kulamadaasi maxaa diiradda lagu saaraya? Xogtii ugu dambeysay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa dowladda Itoobiya oo mar kale shaacisay xog culus oo ku saabsan heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay. Haddaba muxuu yahay qorshe ay dejinayaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya xilli hadalhayntii ugu cuslayd ay ka taagan tahay heshiiska iyo tallaabooyinada la qaadayo? Wararkii ugu dambeeyey waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dowladda Jabuuti oo mar kale cadaadiskii ugu xooganaa kala kulmaysa beesha caalamka, kadib markii dowladda lagu eedeeyey inay qaadayso tallaabooyino ka baxsan, islamarkaana ay ku beegsanayso marka loo eego ciidamada Somaliland ee ka howlgalaya deegaanada gobolka Awdal. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan howlgallada ciidamadaas iyo go-aanada kasoo yeeraya beesha caalamka ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Xog culus ayaa laga helay kulamada ka soconaya gudaha magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, kuwaas oo u dhexeeya wafuud ka kala socota dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulamadan oo ay garwadeyn ka tahay dowladda Turkiga ayaa mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa waxaa ugu waaweyn wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kuwaasi oo si toosa uga qaybgalaya kulanka. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, kulamadan ayaa ee diiradda lagu saaraya qodobada khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, iyada oo lasoo wariyey in dowladda Itoobiya weli ay si weyn ugu adkeysanayso mowqifkeeda, islamarkaana dowladdu ay shaacisay in aysan mowqifkeeda waxba iska bedelin. Dowladda ayaa sheegtay in go-aankeeda uu yahay mid biyo kama dhibcaana, iyada oo tilmaamtay in muddooyinkii u dambeeyaba dowladda Itoobiya culaysyo iyo cadaadis xoogan ay kala kulmaysay dhinacyada, islamarkaana ay si weyn usii ambaqaadaysa qorshaheeda. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, dowladda Turkiga ayaa sheegtay in kulamadan ay noqon doonaan kuwo miro dhal ah oo dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go-aanadooda, islamarkaana ay si weyn usoo bandhigayaan. Dowladda Turkiga ayaa xooga saaraysa in kulamadan laysku soo dhawaado, iyada oo wejigii labaad uu yahay, dhinacyaduna ay weli si weyn u qaadadhigayaan khilaafkooda. Inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo xaqiijinin dhinacyadu mid weliba uu ka tanaasulay mowqifkii uu kolkii hore taagnaa, haddana waxaa lasoo warinayaa in dowladda Soomaaliya ay weli ku adkeysanayso mowqifkeeda ah in dowladda Itoobiya ay ka tanaasusho heshiiskii saafgarad ee Itoobiya iyo Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa mowqifkan, waxaana lagu soo waramayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya waa Axmed Macalin Fiqi inuu weli go-aankaasi uu ku adkeysanayo, isaga oo sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid biyo kama dhibcaan ah oo dhinacyadu ay si weyn uga wada shaqeynayaan. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sidoo kale diiradda saarayaa in tallaabooyinada xoogan ee soconaya ay yihiin kuwo si weyn laysu qaadaa dhigayo, isaga oo marka loo eegana dowladda Turkiga u gudbiyey in mowqifka Soomaaliya weli halkeedii uu yahay. Dhanka Itoobiya waxaa la sheegay in iyana ay ku adkeysanayaan isafgaradka heshiisa Itoobiya iyo Somaliland in weli aan waxba laga bedelin, dhinacyaduna ay si weyn u wada shaqeynayaan. Tallaabadan ayaa waxay ahayd mid ka turjumaysa in dhinacyadu ay si weyn u xoojinayaan go-aanadooda, islamarkaana ay soo bandhigayaan marka loo eego qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba ay sida weyn usii ambaqaadayeen, islamarkaana ay xoojinayeen go-aanada iyo tallaabooyinada kasoo yeeraya dhinacyada halkaasi sida weyn ugu kulmaya. Waxaa lagu soo waramayaa in dowladda Turkiga go-aankeeda weli ay si weyn usii ambaqaadayso, inkastoo dowladda Turkiga ilaa iyo hadda aysan cadaynin marka loo eego ujeedka ugu weyn ee wejiga labaadii kulankani laga leeyahay. Dhinacyada maadaama ay halkoodii kala taagan yihiin, dowladuhuna ay weli go-aaminayaan qorshayaashooda, waxay u muuqanaysaa in kulamo kale laysugu soo laaban karo, maadaama si weyn ilaa iyo hadda aan loo kala qaadin. Dhinacyada ayaa doonaya in go-aanadooda ay si weyn usii ambaqaadaan, waxaana muuqanaysa in saacadihii u dambeeyaba dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen go-aanada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba had iyo jeer halkaasi lagu soo bandhigayay. Mowqifka labada wadan iyo khilaafkooda ayaa ahaa mid saameyn culus ku yeeshay guud ahaanba siyaasadda Geeska Afrika.
Wadamadii ugu badnaa ayaa si weyn u hadalhaya marka loo eego go'aanadooda iyo dhinacyada kala duwanba, waxaana muuqanaysaa in maalmihii u dambeeyaba ay ka wada shaqaynayeen go'aano kala duwan oo had iyo jeerba si weyn loo soo bandhigayay. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa muddooyinkii u dambeeyaba la diyaarinayay qorshayaal xoogan, kuwaasi oo la doonayo in lagu yareeyo xiisadda geeska, iyada oo wadamadii iyo hay'adihii ugu badnaaba ay si weyn uga wada shaqeynayaan marka loo eego wadamada iyo sida ay u qaadayeen tallaabooyinada kala duwan oo ay soo bandhigayeen. Wadamada qaarkood ayaa weli danaynaya in xiisadan si weyn loo dhimo, iyada oo xiisadaha geeska ay noqdeen kuwa hadalhayn culus ka dhaliya marka loo eego guud ahaanba caalamka. Tallaabooyinada soconaya iyo go'aanada lagu dhawaaqayo ayaana ahaa kuwa maalmihii u dambeeyaba cirka isku sii shareerayay, waxaana muuqanaysa in tallaabooyino aan inaba caadi ahayn dhinacyadu ay ku dhawaaqayeen, isla markaana ay si weyn u soo bandhigayeen. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa la kulmaysa culayskii ugu xooganaa oo kaga imaanaya beesha caalamka, kadib markii dowladda Jabuuti si weyn loogu eedeeyey inay qaadayso tallaabooyino si weyn markaasi loogu beegsanayo ciidamada Somaliland ee ka howlgalaya gobolka Awdal. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in go'aanka kasoo yeeray beesha caalamka uu yahay mid digniintii ugu dambeysay loogu diray madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo lagu wargeliyey tallaabada uu qaaday inay tahay mid markaasi muujinaysa fashilka waddankiisa. Waxay beesha caalamku soo saartay go'aano kuwaasi oo qaarkood lagu muujiyey in ciidamada Jabuutiyaanka iyo kuwa jabhadda hubeysan ee dowladda Jabuuti ay gadaal ka riixayso dib loogu celiyo gobolka iyo guud ahaanba fariisimihii ay kasoo ruqaansadeen. Jabuuti waxaa lagu baaqay in ay raaligelin ka bixiso daandaansiga guracan ee ay ku hayso Somaliland. Tallaabadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli weerarka Jabuuti ee gobolka Awdal uu soo laba kacleeyay, ciidamadii ugu badnaana ee dowladda Jabuuti ay usoo dirtay gobolka Awdal, kuwaasi oo dowladdu ay doonayso inay weeraraan saldhigyada ciidamada Somaliland ee gobolka Awdal ku yaala. Beesha caalamku waxay caddaysay, hoostana ka xariiqday, inay ogaatay in ciidamada jabhadda hubeysan ay yihiin kuwo ka mid ah dowladda Jabuuti, isla markaana aanu ahayn ciidamo ka madax bannaan oo jabhado ah. Waxay dowladdu sheegtay in tallaabooyinadaasi ay noqdeen kuwo muujinayay xasilooni darrada iyo xiisadaha gobolka uu wajahayo muddooyinkii u dambeeyey, xilli hadalhayn culus ay ka dhalatay, dhinacyaduna ay bilaabeen tallaabooyinada ay qaadaya inay noqdaan kuwo si weyn halkaasi loogu soo bandhigayo. Marka loo eego arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba go'aano iyo tallaabooyino lagu dhawaaqayay, dhinacyada ayaana ka shaqeynaya go'aanada iska soo horjeeda ee sida weyn loo hadalhayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayahay. Nabadgelyo.